Mid ahay macalimiinta macadka Umusafa dhigto, magacaygana waxaa la dhahaa Xakiima Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay macalimiinta meesha macalimka ka ah mase duruusta ka bixiyo. Meeshan waxaa ku bartaa maamooyin hooyooyin ah ayaa ku bartaa mawaad kala duwan oo diini keli ah, sida Qur-aanka Kariimka, fiqiga, xadiidka, towxiidka, siirada Nabiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh, luqada Carabiga ah. Mawaad kala duwan baan meeshan ku dhignaa. Galaasa waxaa meeshan macnaha wax ku dhigtaa afar galaas, rawdada iyo taaniyada, taalithada, raabicada. Afartaa galaas baan hal galo halka qoloo weyn aan ugu dhigaynay wax. Marka meesha afar galaas oo kala duwan iyo afar macalin, hal qol wax lagu waxbarahay, waxay noqonaysaa meesha xoogaa buuq iyo fawday ka noqonaysaa. Ardayda baa macnaha fahamkooda hataa aan sax ahayn. Marka waan duminay meesha, waxaana nagu kaliftay inaan dumino dad walaalo ahoo ducaad ah ayaa nagu kordhiyeen lacag 170,000 ah. Lacagta galaysana waxaa markii la qiyaasay mase fuundiyaasha ay qiyaaseen waxay noqotay 450,000. Marka xoogaa way nagu yar adkaatay, tabarteenna iska yaraatay, dacfi badan baa inoo soo daahiray. Waxaan nala noqotay mase inoo suura gashay dadka walaalaheena awalka hore oo khayrka ka qayb qaadan jiray, u istaagi jiray, ducaadda ahaa inay ka qayb qaataan inaan u bandhignay nala qumanaatay. Marka walaalaha macnaha si macnaha ay naxariis ku jirta waxaan oga codsanaynaa inay macadkaa dhisaan, ayagoo u dhisahayo dar Ilaahi, maalinta ay macnaha u baahi badan yihiin inay u baxsadaan darteed. Marka arrintaasaan walaalaheen u sheegaynaa. Meeshii waxaan u baahannahay waxay noqotay afar galaas iyo xafiis, shan qol wey waxa meesha in laga dhiso loo baahan yahay, ayadoo weliba hadda aanan ku darin mase aanan sheegin deerkii iyo musqulihii loo baahnaa midna aan lahayn ama tuubo aanan ku daraynin ood siday u kala koraysaa loo qaaday. Hadda waxa inoo daran ee aad noo xanuujinaya waxaa weeye mase maanta meeshan bannaan mase alwaaxda dhulka taalaan kor taagannahay, galaasihii baaba hadda naga kala fasaxan oo maxay ahaday meelaan wax ku barna aan la'anahay. Marka sidaa daraaddeed walaalaha waxaan u sheegaynaa muslimiinta ah, ducaadda ah, diinta u istaaga mase wax u qabtee maxay ahaday dhiso, inay waxay ku darsan karaan ay ku soo caawiyaan meesha ayaga ah, ayadoo dar Ilaahay macnaha ay ugu niyoonahayaan arrinta.
Oo sadar muuqa su'aal ka dhan hadda qolalkii oo dunsan iyo duruufta meesha taalla waad u jeedaan walaalaha muslimiinta. Marka waxaan si naxariis leh ooga codsanaynaa walaalaha dhammaan muuqaalkan daawada inay jawaab fiican ama dabacsan ka soo bixiyaan dalabka dumarkaas ka kooban ardayda iyo macalimaadka. Runtii meesha duruuf rasmi ah taalla, hal qol bay wax ku baranayeen ayagoo marka galaasyo fara badana. Wixii marka way suurtogeli weyday. Musqul bay u baahan yihiin, in la deyray u baahan yihiin, qolkay wax ku akhrisan lahaayeen bay u baahan yihiin, meel macalimaadka xiisooyinka iskaga soo bedelaan oo ay fadhiistaan oo xafiis ay u baahan yihiin. Marka walaalaha dhammaan waxaan ka codsanaynaa markiiskaas marka horeba ducaadda Xagardheeraa suurtogelisay in hadda la israaciyo. Ceebna maaha sida bini'aadamku u yaqaana meel inuu wax ka bilowdo kadibna hore u socdo. Falilahi alxamdu, dumar fara badan ayaa waxay ka qaataan sida macalimaadkii u horreeya sheegeen duruus kala duwan, sida xadiidka, sida kitaabka Qur-aanka, sida bahalkii siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markii lagu bilaabay dad yar bay ahaayeen, saasa hal qol loogu dhisay. Hadda laakiin baahidu sida way ka badatay, dumarkii oo ballaadhay, macalimaadkiisii oo batay. Meesha hal macalin lagu bilaabay hadda afar macalin iyo kasii badan bay sii marayaan. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa jawaabtiina wanaagsan si hadhow ay u suurta gasho hooyooyinka in diinka la baro. Walaalayaal, waxaa baraarujin mudan, anu meeshan deriska laa ee da'yarta wax ku bartaan baan joogaa, waa hooyooyinkii kuwan. Waxaan u malayn qaybta dumarka hooyooyinka ciddii soo saxda waa cid bini'aadanka oo dhan saxdaa la dhihi karaa, ilaanay hawsha umulbaab waxaa ah guriga ayay ka soo bilaabataa dacwada. Marka dumarkii waaweynaa baa niska dambe wax lagu baraa. Allah idan barakeeyo. Ninkii wax sadaqaysta maanta maalin aan ahayn bay anfici doontaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa la tegi doonaa dadku maal fara badan iyo wiilal badan ay haysteenaysa waxba u taraynin. Waxay Nabigu sal slam waxaa ka sugan sidoo kale inuu yidhi qofku maaragtay wuxuu fiirin doonaa dhankiisa midig, dhankiisa bidix, dhinac walba iyo jiha walbuu fiirin doonaa, hortiisuu fiirin doonaa. Marka waxyaaluhu qofku u baxsan doono maalintaasi waa sadaqada uu baxsado. Nabiga alay slam waxaa ka sugan sidoo kale inuu yidhi shakhsi kasta hadhow maalinta qiyaamo wuxuu harsan doonaa fii dilli sadaqatihi, sadaqada uu bixiyey hooskeeduu harsan doonaa. Walaalayaal, wax sahlan ma aha sadaqada. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa dadka xanuunsan. Nabiga alay slat slam waxaa ka sugan inuu yidhi daawow mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Walaalayaal, waa sadaqa jaariya ayada. Qofkii ilmo uu ka xanuunsan yahay, kii waalidkii xanuunsan yahay, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh sadaqada aad bixisay cidda xanuunsanayd buu Ilaahay kuugu caafin.
Umusafa dhigataa nahay, galaasaha naguma filno. Marka hore ugu yaraan shan galaasaan nahay.
Shantaas galaas hal galaasoo weyn bis baan ku dhigan jirnay, qayba meel bay fariisanaysay. Hadda maadaama ay macalimiin markay casharaha wada bixinaya oo dhan buuqi iyo waxyaalihii waa isku dhacayn casharihii, marka saas daraaddeed wayna anfici waayse meesha. Sanad kastana hadda waan sii baasnayo, galaas kalaan sii aadaynaa. Marka saas daraaddeed waxaa nagu qasbay inaan galaaso kale aan dhisano. Ugu yaraan shan galaasa u baahano, inkastoo kasii badan u baahannahay, laakiin hadda shan galaas, afar galaas iyo waxaan u baahanay iyo xafiis. Marka walaalaha muxsiniinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisanaynaa, ayagana aan weydiisanaynaa inay na soo caawiyaan, ay noo dhisaan galaasahaas. Galaasaha diiniga lagu bartaa, maadi kale ma barano. Hooyooyinaan nahay, maadaama cidda aan joogi lahayn waxaan ka doorbidnay inaan wax barano oo wixii xaq iyo sax iyo qalad aan kala fahno. Maadaama saas ay tahay, hooyooyin baan nahay. Madarasada Cumar bin Cabdicasiis dhexdeedaan wax ku baranaa, dugsi caadi qur-aanaa la bartaa, madaaris caadi kalo galaas galaasaan baranaa, macad way meesha. Marka waxaan codsanaynaa dal iyo dibad walaalaha muxsiniinta oo wax sadaqada baxsado meel kasta ay joogtiin inaana caawisiin oo galaasahaas aan noo dhistiin.
Galaasyadiina naguma filla. Galaasyadii hal galaas bay noqdeen, annagana shan galaas baanu noqonnay hadda. Waxaa kaloo dheer xafiis ma lihin oo xafiiskii isaguna wuu naga maqan yahay. Marka shan galaas baanu u baahanna. Waxaanu codsanaynaa inaanu wixii na caawin kara oo islaam ah ay nagu caawiyaan dhismaha galaasyadaas.